Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya iyo door halkuu kabala'aan yaacay abidkayda kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleedi.
Waasic.
Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse annagoo Muuse fiina ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waa guddoon.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii alla dhigu yaallaa, annaga Ilaahay meel.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo xiisadda dagaal ee xooggan ee u dhaxaysa labada beelood, waa beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon. Ciidankii abid ugu tirada badnaa oo beesha Samaroon ah oo hubka culus wata ayaa usoo dhaqaaqay dhinaca magaalada Seylac, sida xogtana loogu sheegay. Samaroon waxaa ku jira ciidankan uu hogaaminaya saraakiil ka mid ah militariga Somaliland una dhashay beesha Samaroon, iyadoo jenaraallo rag ah xataa la sheegay inay dagaalka kusoo biireen, aynana doonayaan inay si toosa u galaan magaalada Seylac ugana dagaal galaan Ciise Weynena xuduudaha laga tallaabiyo. Samaroon taatika military oo inaba caadiyan buu isticmaalayaa. Hubka ayaa ugu qulqulaya dhulka Samaroon si aan caadi ahayn. Samaroon gacantooda waxaa galaya hubka culus, hubka fudud, boobayaasha iyo wax aan la garanayn ayaa gacantooda galaya. Lama garanayo Somaliland sida ay wax ku xallin doonto, maadaama xaaladdu ay faraha ka baxday, xaaladdu ay noqoto in gurmad heer caalamiya la dalbado oo xataa maaragtayay doomo lasoo hub lagu soo laga keenay Yaman oo kaleete, Cadan laga soo raray, inay si toosa loo soo gelinayo gobolladaasi hubkaas. Xaalkuna inuu qurux badnayn baad moodaa. Militariga Somaliland weli qudhigoodu heegan bay ku jiraan, inkasta oyna labada beelood kala dhexgelin, aynana kala garan la'yihiin midka ay khaladka saarayaan iyo midka ay garbaduub u qabanayaan. Sababtoo tahay mid walba wuxuu leeyahay dhulkayg baan difaacanaya, ani gaar la ima beegsan karo. Marka Somaliland xaaladeeda waxaad moodaa haa iyo maya labadaba inay isticmaalayso. Haa iyo maya ayay labadaba Somaliland isticmaalaysaa, oo ah waxna ma diidi karto, waxna ma yeeli karto. Xaalku aad iyo aad ayuu adag yahay. Sidoo kale waxaaba ku soo biiray xiisadda niman Canfar ah ayaa waxay leeyihiin Ciise waa in la iska qabto. Ilaan Canfar iyo Ciise waxay ku coloobeen galbeedka City ayay ku coloobeen, oo waa meesha ay ku dagaalameen. Canfar ayaa waxay leedahay Samaroon baa Saylac iska leh, Samaroon baa xaq u leh, Samaroon baa qabsanaya, garab iyo gaashaan baan unahay. Canfar baaba saale. Canfartii Jabuuti joogtay ayaa waxay leedahay waa in Samaroon garab la siiyo, Ciise kama aqbalayno. Ciisiya Canfar oo kusoo colaadoobay ama kusoo coloobay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Furimaha hore ee dagaalka waa labada gobol ee xiisaddu ay ka taagan tahay ama xaaladooda ay cirka ku jirto. Horta dagaallo hordhaca ayaa halkaasi ka soconaya, gurmad hor leh iyo ciidamo abaabulan oo nooc qabiil u abaabulan oo laakiin ah gaadiidka gaashaaman wata, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, hubka fudud iyo hubka culusba wata ayaa horta hadda dagaalka kusoo biiray. Muuqaalo baraha bulshada waxaa qabsaday rag saraakiil ah oo laakiin magac beeleed wata inay dagaalka soo galeen, oo Samaroon ah. Samaroon waxa uu wada iyo buuraha yaa weyn. Samaroon xaaladiisu waxay u muuqataa mid istijaabinaya oo awooddiisa bannaanka soo dhigaya oo Ciise raba inuu teeramkan ama sanadkan kabaha la dulmaro, Saylacan oo uu qabsado. Waa sida ay raggani ay wadaan. Waxaa la arkay Samaroon sida aan wada ogsoonna maalinkii dagaalkan bilowday iyo maalinkii xiisadan bilowday bilaabatay, maynaa arag Samaroon AK-47 wata, maynaa arag Samaroon oo maaragtayay Wax uuna heli karaa hal qumacna Allaha ka dhigay. Say ku dhacday maalmo gudahood in Samaroon uu dhashiikuu ka sinaado, dhashiikuu inuu ka sinaado, baasuukaha isaga haba sheegin, shamshuutarka haba fiirinin, suug iyo waxay maraysaa dhashiike. Hubkaasi xaggee ka yimid? Bal adu aqligaada markaad isticmaasho, hubkaasi ma hub durba la soo gaday oo 4 beri gudahood lagu soo gaday? Yaman baa ugu sokaysa oo meelaha durba hubka doomaha ay dheer ay ka keeni karaan, mise Etoobiya laga keenay? Samaroon yaa hubeeyey? Samaroon yaa hubeeyey? Idinkayna weydiiyey. Samaroon ma aha waxa qayliya dagaalamaya, waa ciidamadii Somaliland ee beesha Samaroonaha ayaa si gaara loo soo ururiyey si ay ula dagaalamaan beesha Ciise Weyne, si ay beesha Ciise Weyne meesha uga saaraan. Ciisa loo tashaday. Xaqiiqda dhabta waxaa waaye, markaan dhinacyo badan ka fiirinay ciidamada dagaalamaya hadda ee Ciise Weyne duulaanka ku ah, ee deegaanada Ciise weerarka ku ah, ee Habaas hadda Habaas waxaa gaadhay gaadiid dagaal baa gaadhay. Gaadiid dagaal waxaa la arkayay ugu yaraan shan Cabdibile oo laba dhashii ka saaran tahay iyo ciidamo noocyo kala duwan ah, kuwa ee dharka shibiliga qaba iyo kuwa diriiskii wax walba qaba oo dagaalka furmaha hore u qulqulaya. Waxaasi ma aha dhallinyaradii Ciisaha ee maaragtay magaalo joogga maaha, waa ciidankii Ciise Somaliland ku jiray oo nooc qabi loo soo xulay oo la leeyahay maadaama tababarantiin, maadaama tactica military taqaanaan, maadaama kuwa inala dagaalamayn Ciisuhu isku dhex jira qudhigiisa, Ciisaha qudhigiisa ciidamaa ku jira. Maaha Ciise waxaa dagaalamaya looleydii iyo geeljirii iyo beeraleydii maaha. Rag waxaa dagaalamaya dowladeenkan tababara kusoo qaatay, Jabuutina tababara kusoo qaatay oo iyaguna magaca Ciise wata. Marka in la keenay ciidankii Samaroon ee Somaliland ah ayaa iyadana aad muddaa meesha labada qol haba is dagaalan uma diidani, maadaama annagu horta dagaal ma soo dhaweynna si kastoo ay ahaataba, oo dee dad muslimiin ah inay isdagaalaan raalli kama nihin, waddo kastoo lagu kala qaboojin karana annagu halkan waan ka sheegaynaa. Laakiin haddiiba Ciisena uu soo dagaalgeliyey rag tababaran oo ama City ka yimid ama DDS ka yimid ama Jabuuti ka yimid, inay Samaroonna kuwa tababaran soo dagaalgeliyeen xaq bay u leeyihin. Markii dhinacyada badan laga fiiriyo xaq bay u leeyihin, oo laba ciidan oo islaynaya ayay noqonayaan. Anu taa lama yaabani, lama yaabani laba ciidan oo laba beelooda oo isdagaalaya lama yaabani, laakiin waxaan yaabanahay taariikh xumada iyo meel aan waxba laga qaban doonin marka ay gaadho magacii Somaliland halka uu ku bi'i doono. Tii Somaliland ahayd hubka baa isqabsaday, hubka ayaa isqabsaday. Ciisihii isaga haba sheegi horta, Ciisuhu waa libaax hurda. Soomaalida waxaa ku maamaadaa libaaxa qayliya iyo libaaxa aamusan yaa daran? Libaaxa aamusan baa daran. Ciisaha hubkooda aada looma arko. Waynu aragnay rag baraha bulshada ka hadlaya, rag dhahaya Saylac 200 oo kilomitir ayaan dhaafnay, Booramaan ku dhownahay, ballantanadu waa Boorama, Booramaan qabsanaynaa, Samaroon baan gacan bir ah ku qabanaynaa, Samaroon oo u hoggaansamay nidaamkanaga ayaad arki doontaan. Rag Ciisolo waan aragnay, rag Ciisoloo hanjabaad baraha bulshada marinaya waan aragnay, laakiin maynaa arag tignika Ciise, Ciise Weyne tignika kuwiisa ama gaadiid dagaal oo dhashiikuu saaran yahay oo hubka noocyadiisa kala duwan oo suuga iyo shamshuutarka waxba ka sameeyin Ciise calankoodu ka babanayo oo Boorama ama Samaroon u goodinaya weli mayna arag. Laakiin hadda waxaan u jeednaa Samaroonkii oo gaadiid dagaal la soo baxay, gaadiid dagaal Samaroon gaadiidka dagaalo la soo baxaana hadda inaga dabageynaya. Waxay ku qabsan doonaan gobolkooda, Somaliland bay ku celin doonaan oy sanka ka gelin doonaan. Waana fursatu dahabiya oo Samaroon soo martay. Samaroon qori looma ogolayn, AK-47 looma ogolayn, hal qisnid ama hal maaragtay quma ah inay soo gasho looma ogolaan jirin. Somaliland baa u dowladeynaysay, boolis u hayd, military u hayd, wax walba u hayd, asluub u hayd. Laakiin maanta waxaan u jeednaa kumanaan Samaroon ah oo hub culus wata. Samaroonow, Ciise iskama celin kartaan, Ciisena Saylac ka qaadan maysaane, gobolkiina xoraysta. Kuwii idin dila waad garanaysaan, kuwii idin duleeyey ee 30 iyo dhowr sano ka badan ina haysteen inii dowladaynaya waad garanaysaan. Hubkaa fursadda aad ku hesheen eed reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland aad ku dhahdeen waxaanu iskaga xoreynaynaa Ciise, gobolkiina ku xoraysta. Ciise waa inaga dowlad badan yahay, Jabuutina waa haystaa, Itoobiyana waa haystaa, taageero ballaadhanna waa leeyahay. Marka waxba yaan lagu daalin Samaroon iyo waqti iska luminina. Samaroon way yaqaanaan nidaamkooda ha dhistaan, dowladnimadooda ha dhistaan, duulaanka Saylac ha joojiyaan. Nimanka Canfarta ee af Soomaaliga bartay ee magaca Samaroonka ku hadlaya ee dhahaya Saylac Samaroon baa iskale, Berri buu ka qadayn, waadamba ku bari maayo qof Ciise ahna. Waxaasi waxba kama jiro. Samaroon iyo Ciisena ways yaqaanaan. Ciddii la kari waayana harka cad baa banaanka la keeni. Khiyaaray, gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.